Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Wararkii ugu dambeeyey xiise dagaal oo weli ka taagan deegaanka Qorulugud iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan oo shalay dagaal koobani uu ka dhacay. Dadkii ugu badnaa ee deegaanka Qorulugud oo isaga barakacaya, ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo hareereeyey deegaanka Qorulugud iyo dhaqaaqyo culus oo xilligan ay ka wadaan deegaano kala duwan. Ciidamo ka mid a kuwa SSC Khaatumo oo la wareegay fariisimihii shalay laga soo weeraray iyo aagag horle ay gaareen xilligan ah. Ciidamo beeleedyadii ugu badnaa maamulka Muuse Biixiye Horle oo gaaray duleedka deegaanka Qoruluguda iyo deegaanada kale ee maamulkaasi. Dhaqaaqyo culus oo ay ka sameynayaan deegaanada kala duwan ee maamulkaasi. Dadkii ugu badnaa deegaanka Qorulugud iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan oo bilaabay in ay isaga barakacaan aagagaasi. Taliska maamulka Khaatumo ee gobolka Cayn oo qaaday tallaabooyin culus iyo qorshe dagaal ah. Xogtii ugu dambeysay xiisadda dagaal ee ka taagan deegaanka Qoruluguda, dhaqaaqyada culus oo xilligan ay ka sameynayaan labada dhinac iyo xaaladda xilligan ee deegaankaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nagu soo biiri daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalkaasi, aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanka Qoruluguda iyo deegaanada kale ee jiidaha duleedka gobolka Cayn ayaa kusoo waramaya in weli dhaqdhaqaaqyo iyo xiise dagaal ay ka taagan tahay duleedka deegaanka Qoruluguda iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan, halkaasi oo maalinimadii shalay ahayd dagaal culus uu ku dhex maray labada dhinac. Dagaallo kooban ayaa ka dhacay aago kala duwan oo ka mid ah duleedka deegaanka Qoruluguda, gaar ahaan aagaga u dhexeeya dhanka iyo deegaanka Qoruluguda iyo deegaanka kale ee Shangeeda. Ayuu maalinimadii shalay ahayd dagaal koobani ku dhex maray ciidamo ka mid ah kuwa SSC Khaatumo iyo ciidamo beeleedyada maamulkaasi ee maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday deegaanka Qoruluguda. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dagaalkaasi kooban uu ku bilowday kadib markii ciidamo beeleedyada kala duwan ee maamulkaasi ay laba jiha uga dhaqaaqeen mid ka mid ah fariisimihii ugu weynaa ee ciidamada SSC Khaatumo ee duleedka deegaanka Shangeeda iyo aagaga kala duwan ee jiidaha gobolka Cayn. Waxaana durbaba halkaasi ka bilowday dagaalo culus. Ciidamadii kala duwanaa SSC Khaatumo ee ilaa iyo afar aag ku sugnaa waxay dagaal culus ku qaadeen ciidamo beeleedyadii kala duwanaa ee maamulka Muuse Biixi ee dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka waday, sidoo kalena markaasi doonayey inay gacanta ku dhigaan mid ka mid ah fariisimihii kala duwanaa ee duleedka deegaanka Shangeeda iyo aagaga kala duwan ee halkaasi, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in ciidamadii SSC Khaatumo ee halkaasi ay dagaal adag markaasi ku qaadeen ciidamadii kala duwanaa. Dagaalkii koobnaa ee shalay halkaasi ka dhacay wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in halkaasi weli laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo culus oo ay sameynayaan labada dhinac, iyadoo halkaasi sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo in xilligan ay isku fidiyeen fariisimo kala duwan iyo aagagii kala duwanaa ee halkaasi. Ciidamada kala duwan ee ka mid ah SSC Khaatumo ayaa isku hareereeyey dhanka iyo deegaanka Qorulugud, iyagoo isku fidinaya deegaano kala duwan oo ka mid ah jiidaha gobolka Cayn. Ciidamada ka mid ah SSC Khaatumo ayaa soo bandhigay muuqaalada iyagoo la wareegay fariisimihii shalay weerarka looga soo qaaday iyo aagag hor leh oo ay gaareen ciidamada kala duwan. Ciidamadan ka mid ah SSC Khaatumo, gaar ahaan taliska gobolka Cayn oo bilihii ugu dambeeyey sameynayay diyaargarow xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo, ayaa xilligaana gaaray aagagan horleh iyo fariisimaha kala duwan, kuwaas oo ay ku tilmaameen saraakiisha meelihii shalay ay weerarka kaga soo qaadeen ciidamadan ka mid ahaa maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi ee bilihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday deegaanka Qorulugud iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan. Iyadoo wararka sidoo kale ay tilmaamayaan in ciidamo beeleedyadii ugu badnaa ee maamulka Muuse Biixi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday deegaanka Qorulugud iyo deegaanada kale ee maamulkaasi in ciidamo horleh ay ku soo biireen oo soo gaaray dhanka iyo duleedka deegaanka Qoruluguda, iyadoo deegaanada kala duwan xilligan ay ka wadaan dhankooda dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo abaabullo ciidan. Ciidamo beeleedyadan ka mid a maamulkaasi ayaana halkaasi soo gaarayay si isdaba joog ah tan iyo markii hogaamiyaha maamulka Muuse Biixi uu toddobaadyo ka hor gaaray duleedka deegaanka Qorulugud, halkaasi uu kaga dhawaaqay tallaabooyin dagaal uu ku sheegay in markaasi ciidamo beeleedyadan uu diyaarinayo dagaal ay ku qaadaan dhanka iyo jiidaha kala duwan ee maamulka Khaatumo ee gobolka Cayn. Mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee taliska maamulka Khaatumo ee gobolka Cayn ayaa sheegay in dagaalkii koobnaa ee shalay uu ahaa mid ka mid a isku dayadii ay taliska maamulka Muuse Biixi iyo ciidamo beeleedyada ku sugnaa dhanka iyo deegaanka Qorulugud uu ahaa mid ka fashilmay.
Sidoo kalena ay ciidamada maamulka Khaatumo ka hortageenna tallaabooyinka dagaal oo ay doonayeen iyo qorshihii cuslaa oo xilligaasi ay qaadeen, isagoo sheegay in gebi ahaanba aagagii kala duwanaa iyo fariisimihii ay weerarka culus ka soo qaadeen xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada kala duwan ee SSC Khaatumo oo isku fidinaya aagag kala duwan iyo guud ahaan tallaabooyinka xilligan ay u qaadayaan taliska maamulka Khaatumo ee gobolka Cayn oo aagagan kala duwan la wareegay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dagaaladii koobnaa ee halkaasi ka dhacay sidoo kale ay sababaan in mid ka mid a madaafiicda ugu culus ee duqeymaha lagu garaaca fariisimo badan oo ka mid ahaa aagagii kala duwanaa ee ciidamo beeleedyadan halkaasi. Madaafiicda kala duwan ee laisku adeegsaday ayaa tilmaamaya in qaarkood ay ku dhowaadeen gudaha deegaanka Qoroluguda iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan, iyagoo wararku ay tilmaamayaan in xilligan ay halkaasi saaka laga dareemayo barakac ay sameynayaan dadka ku dhaqnaa gudaha deegaanka Qorolugud iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan, iyagoo ka cabsi qaba in mar kale madaafiicda kala duwan ee maamulka Khaatumo ee halkaasi shalay lagu garaacay in mar kale dagaal halkaasi uu ka qarxo, sidoo kalena madaafiicdaasi deegaano kala duwan lagu burburiyo, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in dhanka iyo deegaanka Qorolugud iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan dadka ku dhaqan ee xilligan soo wajahday cabsidii ugu xooganayd, iyagoo mar kale ka cabsi qaba in dagaallo qaraar ay halkaasi ku dhex maraan labada dhinac. Dhaqaaqyada xooggan iyo abaabulada dagaal ee halkaasi ka soconaya ayaa sidoo kale muujinaya awoodda ciidan ee maalmihii ugu dambeeyey halkaasi gaarayay. Guutooyin horleh oo ka mid ahaa ciidamada maamulka Khaatumo, hub culus iyo gaadiid dagaal ayaa si isdaba jooga u gaarayay bilihii ugu dambeeyey jiidaha gobolka Cayn, halkaasi oo sidoo kale maamulka Khaatumo uu sheegay in loo adkeynayo mid ka mid ah sida talisyada difaac ee gobolka Cayn sida Kansola, xilligan oo jiidaha kala duwan ay gaareen ciidamadii ugu badnaa. Guutooyinkan ciidamada kala duwan ee halkaasi oo qaarkooda sidoo kale ay hogaaminayaan saraakiil sarsare iyo ciidamo kala duwan oo sidoo kale markaasi si gaara ay u qalabeeyeen beelaha kala duwan ee gobolka Cayn iyo sidoo kale beelaha sida weyn u degaa howdka, ayaa markan waxay qaadayaan tallaabooyin adag iyo qorshe culus oo xilligan ay u qaadayaan dhanka iyo gobolka Cayn. Tallaabooyinka kala duwan oo ciidamadan ay sameynayaan ayaana xilligan muujinaya aagaga horleh iyo goobaha ay gaareen oo dhaqdhaqaaqyada kala duwan xilligan ay ka sameynayaan. Taliska maamulka Khaatumo ee gobolka Cayn ayaa tallaabooyin culus u qaaday dhanka iyo jiidaha gobolka Cayn, iyadoo saraakiisha taliska maamulka Khaatumo ee gobolka Cayn ay gaareen jiidaha aagagii kala duwanaa ee shalay lagu dagaalamay iyo goobo kala duwan oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya tan iyo markii halkaasi uu gaaray hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi inay jireen dhaqdhaqaaqyo isdabajooga iyo abaabula ciidan oo halkaasi ka soconayay, iyadoo ciidamo horleh oo kala duwan oo ka mid a maamulkaasi iyo ciidamo beeleedyo kala duwan oo lagu diyaarinayay deegaano kala duwan in deegaanka Qorlugud ay soo gaarayeen. Tan iyo markii hogaamiyaha maamulkaasi uu soo gaaray duleedka deegaanka Qorluguda, halkaasi uu kaga dhawaaqay tallaabooyin dagaal. Xogaha ayaa tilmaamaya in maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn u taagneed xiisadda dagaal ee duleedka deegaanka Qorluguda, dhaqaaqyada xooggan ee isdabajooga ee halkaasi ka soconayana ay ahaayeen kuwo muujinaya in midba midka kale uu xilligan qaadayo tallaabooyin adag iyo qorshe culus. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya dagaaladii koobnaa ee shalay ka dhacay duleedka deegaanka Qorlugud iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan in saameyn xooggan ay ku reebeen dadka deegaanka, iyagoo mar kale ka cabsi qaba dhaqdhaqaaqyada xooggan ee halkaasi ka taagan iyo xiisadda dagaal in mar kale halkaasi ay isku fara saaraan ciidamada kala duwan ee labada dhinac ee halkaasi soo kala gaaraya iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan oo xilligan ay halkaasi ka sameynayaan oo si weyn looga dareemayo gudaha deegaankaasi iyo deegaanada kale, iyadoo dadkii ugu badnaa ee deegaankaasi ay sidoo kale halkaasi isaga tageen iyagoo ka cabsi qaba hubka culus ee la isku adeegsanaya ee madaafiicda iyo sidoo kale daryanka rasaasta oo shalay halkaasi ka dhacday in mar kale ay saameyn ku yeelato dadka deegaankaasi iyo ciidamada awoodda leh ee xilligan dul fadhiya deegaanka Qorlugud iyo aagaga kala duwan iyo jiidaha xilligan.